Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub oo ka kooban iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada kalena muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka officialka. Kooxda Chelsea ciwaanada qaadanaysa kadib markii si rasmi usoo bandhigeen goolayaha lagu magacaabo Marcus Bettinelli oo ay si xura kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Fulham. Bettinelli waa 29 jir Ingiriis ah. Qandaraaskiisii kooxda Fulham wuxuu soo idlaaday bishii Juun. Xilli ciyaareed kor amaa waxaa lagu siiyey kooxda Middlesbrough oo waqti fiican ku qaata. Haatana Chelsea si bilaash usoo qaateen, wuxuuna qalin ku duugay 2 sano contract ah. Wuxuu noqon doonaa goolayaha saddexaad ee kooxda Chelsea, asigoo la tartami doona Edouard Mendy iyo sidoo kale Kepa Arrizabalaga. Goolayahan tayada wanaagsan markii lasoo bandhigay, waxaa garabkiisa jooga Petr Cech oo kamid ah agaasimayaasha kooxda Chelsea. Wuxuu yidhahda: "Waxay ii tahay dabcan farxad inaan ku biiraa kooxdan qaaska." Sidoo kalena Bettinelli wuxuu dhahay: "Rayadeeda qayb ayaa ka ahayd ugu dambeyntii Chelsea inaan ku biiro." Saa darteed goolayan wuxuu ku faraxsany inuu ku biiro familiga Chelsea, annagana waxaan u rajeynaa nasiib wacan. Bettinelli waxaa lagu qabaa kalsooni ballaaran kooxda Chelsea inuu caawin karo, wuxuuna gala booskii uu baneeyay Willy Caballero, kaasoo dabcan isaga tagay kooxda Chelsea. Ninkan horumar ballaaran uu sameynaya sanadii ugu dambeeyay. Xitaa waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedka 2018 bandhig uu ka sameeyay kooxda Fulham awgeed in xulka Ingiriiska macalin Gareth Southgate ugu wacay, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, chance ma uusan xulka kaga soo muuqdo. Si kastaba ahaatee, Fulham markay Championship ama heerka labaad ku laabteen, ninkan amaaha lagu diray. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka hore markay Premier League Fulham joogeen, asigana wuxuu ku maqnaa amaah kooxda Middlesbrough, waqti fiican ku qaatay. Haddana wuxuu ku biiray kooxda Chelsea si uu u noqdo goolayaha saddexaad. Isla akhbaaraadka Chelsea markii aan firino, maxaa ka cusub qorshe uu ku imaanaya Jules Kounde, daafaca Faransiiska Sevilla Chelsea kasoo qaadanayaan? Ninkan heshiiska shaqsiga Chelsea uu la gaaray 5 sano contract uu saxiixi doonaa. Haatan waxaa la sheegay Sevilla way aqbaleen dhankooda inay qaataan Kurt Zouma iyo qiimo lacageeda u dhexeeya 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano iyo shabakada Football London daabacaya. Waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo foola Chelsea inay ku dhawaaqday gacanta inay ku dhigtay ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Ciyaaryahankan Faransiiska tayada wanaagsan, daawadayaasha badan, wuxuu caawin doonaa kooxda Chelsea dhanka daafaca, maadaama uu ka ciyaari karo saddexda gaal dhanka daafaca. Sidoo kale tan macalin Thomas Tuchel ayaa si gaar u dalbaday in loo keeno Jules Kounde. Marka waxaan sugnaa waxay tahay ku dhawaaqista Kounde in Chelsea gacanta kusoo dhigayaan, maadaama farsamo ahaan wax walba lagu heshiiyey. Dhinaca kale, qodobada kale officialka ah soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkii ahaa Patrick van Aanholt si rasmi ugu biiray kooxda Galatasaray. Ciyaaryahanka Holandeeska garabka bidix ee daafaca ka ciyaar wuxuu isaga tegay kooxda kubadda cagta Crystal Palace kadib markii qandaraaskiisa uu soo idlaaday. Haatan wuxuu ka dhacay dhankaasi Turkiga heshiis rasmi oo qalin ku duugay Patrick van Aanholt oo laga soo bilaabo 2016 ilaa dabcan 2021 ka tirsanayay kooxda lagu magacaabo Crystal Palace, laakiin qandaraaskiisii markuu soo idlaaday ayuu Palace isaga tegay. Patrick van Aanholt oo haatan qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2024. Kani waa ciyaaryahan waayo arag ah, hubanti ahaana caawin doona kooxda Galatasaray garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro. Ciyaaryahankan tayad wanaagsan kooxda Crystal Palace 2016 ilaa iminka wuxuu u ciyaaray in ka badan 134 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 14 gool. Sidoo kale tan xulka Holland wuxuu u ciyaaray 19 kulan. Patrick van Aanholt oo 30 jirana haatan dhankaasi Galatasaray ayuu si rasmi ugu biiray. Sidoo kale qodobada kale officialka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Crystal Palace ayagana si rasmi waxay ugu dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen Joachim Andersen oo ay kasoo qaateen kooxda Olympique Lyon. Qalinkan wuxuu ku duugay heshiis gaaray June 2026. Daafacan Danishka Premier League uu la qabsaday xilli ciyaareedka hor waqti fiican wuxuu la qaatay kooxda Fulham, inkastoo kooxaha Man United, Spurs iyo sidoo kale Arsenal dalabyo kala duwan ka gudbiyeen, haddana ugu dambeyntii wuxuu ku qancay Joachim Andersen inuu ku biiro kooxda Crystal Palace maadaama boos joogta uu ka helayo. Sidoo kaletana Palace waxaa la sheegay inay daafaca ku qaateen ku dhawaad 20 milyan oo euro, sida dabcan shabakada Football London ay daabaceysa. Marka kooxda Crystal Palace daafac muhiim ay gacanta ku dhigeen, Joachim Andersen Premier League la qabsaday ayayna gacanta kusoo dhigeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ninkii ahaa Kylian Mbappe. Wuxuu biyo qabow ku shubay gebi ahaanba sheekooyin ku aadan ku biiritaanka Real Madrid, kadib markii uu yidhaahday: "Riyada ugu weyn kubadda cagta aan ka leeyahay waxay tahay inaan UEFA Champions League la qaado kooxda Paris Saint-Germain." Mbappe qandaraaska Paris Saint-Germain kula jiro waxaa ka harsan hal sano oo keliya. 22 jirkan waxaa muuqata marka garoonka Parc des Princes inuu sii joogi doono, macquulna ay tahay qandaraas cusub inuu saxiixo. Sidaa darteed marka Mbappe, daawadayaasha qanabada, hadalkii u dhaha lasoo xigta, laakiin ogaada waraysigan asigii Neymar laga qaaday, waana waraysi bilo ah oo haatan lasoo daabacay. Inkastoo bishii May waraysigan laga qaaday, laakiin hadda ayay soo daabaceen kooxda Paris Saint-Germain magasiinkooda ama joornaalkooda bilaha lagu soo daabac warbixintan. Marka waxaa le Champions League markii laga reebay kadib, asigoo niyijab ka muuqda kabacdi ayuu xaqiijiyay inuu doonayo mar labaad kooxiisa inuu la dagaalamo oo uu la qaado koobka. Marka waxaa le Mbappe warbixintan haatan laga soo daabacay waxay muujinaya ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogi doono, sidoo kaletana uu doonayo UEFA Champions League la qaado Paris Saint-Germain. Waraysiga Neymar kala soo muuqday, asigana wuxuu dhahay: "Riyadii ugu weynaan leeyahay waxay tahay Neymar Inaan Paris Champions League la qaado iyo sidoo kale xulka Brazil koob adduun kula guuleysto. Ogaada Mbappe koob adduun wuu qaaday, marka dream kale ninkan u dhiman waxay tahay Champions League, wuxuuna sheegay inuu jeclaan lahay inuu kula guuleysto kooxiisa Paris Saint-Germain. Kulanka ugu soo rasmiga Paris Saint-Germain waxay ciyaaraysaa 1da bisha Agosto ama toddobaadkan horaantiisa. Kulankan waxay wajahayaan dabcan kooxda Lille maalinta Axadda eh, waana ciyaar official ah oo Super Cupka Faransiiska dabcan dhex yaalo kooxaha Paris Saint-Germain iyo Lille. Ciyaartan waxaa lagu wadaa Mbappe inuu kasoo muuqan doono. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha Barcelona Messi wuu soo laabtay magaalada Barcelona, soo caga dhigta, laakiin ma uusan u imaanin inuu kooxda kuwaad qayb ka noqo, tababarna uu la sameeyay. Leo wuxuu Barcelona usoo degay inuu dalxiiskiisii fasaxiisii wata. Ninkan Copa America kusoo daahay, kadib wuxuu dalxiis u aaday dhankaas iyo Miami iyo Dominican Republic. Waqtigiisa halkaas uu kasoo dhamaaday. Hadda waxay kusoo laabteen asigii qoyskiisa maantadii hore magaalada Barcelona, laakiin Leo ma uusan imaan xerada tababarka Barcelona si uu tijaabo caafimaad u maro. Maalmo kalena siinuu sii qaadan doonaa, kadib ayuu imaan doonaa kooxda Barcelona. Inkastoo ciyaartooydii Copa America Messi kala qayb qaateen sida Sergio Aguero, Emerson, Barcelona waqti u qabatay oo 2da bisha Agoosto tababarka imaan doonaan, tijaabo caafimaad marayaan, haddana Messi waqti looma qaban. Ninkan ogaada waa koox la-aan. Qandaraaskii Barcelona wuu ka dhacay, 5 sana loo bandhigay, warqad ahaan wuu siixay, laakiin si official weli laguma diiwaangelin oo guddoonka La Liga Spain ku dhegan Barcelona. Marka Leo oo Barcelona kusoo laabto akhbaar wanaagsan, wuxuu sii wadan doonaa dalxiiskiisa iyo fasaxiisa, kadib waxay ka dhigan tahay maalmaha nagu soo fool ayuu kooxda imaan doonaa si uu dabcan tababarka ula bilaabo. Isla wararka kooxda Barcelona waxaa qaybka saddexda ciyaartooy muhiimka dabcan waa Sergi Busquets iyo Jordi Alba oo xulka Spain Yurada kala qayb qaateen iyo Martin Braithwaite oo xulka Denmark Yurada kala qayb qaatay ayaa imaadeen tababarka kooxda, tijaabada caafimaad ee mareen, kadibna tababarka kooxda ayay qayb ka noqdeen. Waxay qayb ka noqon doonaan saddexdan ciyaartooy xidigaha dabcan macalinka lagu magaca Ronald Koeman dhankaasi Jarmalka la aadi doono, maadaama Barcelona maalmaha nagu soo folle kulamo saaxiibtinimo gudaha Jarmalka ay ku ciyaareyso, waxayna wajahayaan kooxaha VfB Stuttgart iyo RB Leipzig. Labadan kulan markay gudaha Jarmalka kusoo ciyaaraan kadib ayay kusoo laaban doonaan garoonkooda Camp Nou. Koobka loo yaqaano Joan Gamper Trophy 8da bisha Agost waxay la ciyaari doonaan kooxda Juventus. Updatekaas ugu dambeeya marka kooxda Barcelona xaaladeeda. Bal markaana soo qaadano kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay waa ka dhab gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Adama Traore. Liverpool xagaagan wuxuu yahay xagaashi ban kaliya 36 milyan oo pound waxay kusoo qaateen Ibrahima Konate. Ilaa iminka wax u suura gala male kooxda Klopp inay sameeyaan, laakiin 25 jirkan waxaa leeyahay hadda Klopp waxaa ka go-an kooxda inuu kusoo kordhiyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa Adama Traore. Waxaa dul taala 30 milyan oo pound. Liverpool waxay diyaarinaysaa maalmaha nagu soo foolle lacagta inay bixiyaan. Traore xilli ciyaareedka hore English Premier League wuxuu ciyaaray 37 kulan, laba gool ayuu dhaliyay. Bandhigiisa sida hore maahan ciyaaryahankan, dhowaanaha dhibaato dhanka garabka dhaawaca haye, laakiin hadda uu kasoo kabta. Marka waxaa leeyahay Liverpool waa ka dhab, sida haatan shabakadaha Liverpool Echo Express ay daawacayaan iyo shabakada Star, inay gacanta kusoo dhigaan Adama Traore ka hor intuusan bilaaban English Premier League 14-ka bisha Agosto nagu soo foole. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Inter Milan dhibaato xoogana soo gaartay, sababta ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Robert Gagliardini dhaawaca dhanka jilibka ayaa soo gaaray, sida Inter xaqiijiyeen. Ciyaaryahankan baaritaan dheeraad ayuu maray, haatan waxaa lagu sameyn doonaa qaliin. Weliba waxaa la sheegay xilli tababarka Inter Milan ku guda jirtay ayuu dhaawacan soo gaaray Gagliardini. Waxay u badantay ciyaaryahankan qaliin markii lagu sameynay inuu garoomada ka maqnaan doono muddo dheer, inkastoo hadda Inter Milan ay sheegeen maalmaha nagu soo foolle inay shaaca ka qaadi doonaan waqtiga rasmiga ninkan qaliinka lagu sameynay iyo muddada uu garoomada ka maqnaan doono ninka lagu magacaabo Gagliardini. Dhinaca kale, qodobada kale officialka soo qaadan karna gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Marko Pjaca. Wuxuu si rasmi kaga tegay Juventus, wuxuuna ku biiray kooxda dariska yihiin ee xifaaltamaa lagu magacaabo Torino oo amaah ku qaadatay. Sidoo kaletana haddii uu anfacana toos u iibsan karaan, waxayna ku qaadan karaan 5 milyan ilaa iyo 7 milyan oo euro. Croatianka lagu magacaabo Marko Pjaca Juventus way ka maarmaan, marar kala duwan ay amaah u direen, haddana kooxda dariska Torino siiyeen. Markuu hal xilli ciyaareed la joogo kadibna oo qandaraaskiis ku egiyay 30-ka Juun 2022, waxaa loo sheegay Torino inay qaadan karaan haddii ay baxsadaan dabcan 5 milyan ilaa 7 milyan oo dabcan euro. Juventus waxay u rajeeyeen ninkan nasiib wacan. Dhowaanahan waqtiyo kala duwan wuxuu ku qaatay Schalke 04, Fiorentina, Anderlecht iyo sidoo kale Genoa waa kooxaha qaarkood ee amaahda lagu siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka Milan markii aan fiir dhankoodan waxaa qaybkay kooxdan dabcan waxay ka gaabanayaan qaabkay ku qaadan lahayn Diogo Dalot. Milan waxaa la sheegay dabcan weli horumar ballaaran ma aysan ka sameyn ciyaaryahankan Boortaqiiska amaahda kula jooga xilli ciyaareedka hore heshiiskiisa joogta inay ka dhigaan. Milan mar labaad waxay dalbadeen ama Man United ay ka dalbadeen In amaah lagu siiyo 5 milyan oo euro ay bixiyaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaal ama xagaaga dambena lagu wareejiyay United 15 milyan oo euro. Manchester United taasi way diideen, waxay u baahan lacaga toosoo cash in la siiyo gaaray 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda kubadda cagta AC Milan ugu anfacay. Xilli ciyaareedka hore wuxuu u ciyaaray 33 kulan. Rossoneri wuxuu ka caawiyay UEFA Champions League inay usoo baxaan. Waxaana xusud mudan ciyaaryahankan 22 jirka qandaraas kula jira Man United inuu ku egyahay June 2023. Marka United waxay door bidayaan in ciyaaryahankan hadda laga iibsado. Saa darteed marka wadaxaajoodka u dhexeeya United iyo AC Milan waa mid gaabis ku socdo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kooxda Arsenal kulan saaxiibtinimo ciyaareen oo weliba xeerada tababarkooda kula ciyaareen kooxda Watford si ay isugu diyaariyaan kulanka Axadda ama 1da bisha Agosto Chelsea ay wajahayaan ciyaar saaxiibtinimo. Saa darteed marka Gunners-ka xerada tababarka ku qaabileen kooxda Watford waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Markii la fiirsho ciyaartooyda ciwaanada qaateena shabaqa gaarin, waxaa qayb ka ah Eddie Nketiah si fiican u ciyaaray, Alexandre Lacazette, Kieran Tierney iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Miguel Assis. Kulankan Arsenal guuleysteen, ciyaartooyda bandhiga heerka sare sameeyeen waxaa qayb ka Albert Sambi Lokonga, saxiixa cusub ay kasoo qaateen Anderlecht, qadka dhexe ka ciyaaro, si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale Nuno Tavares oo asagana dabcan Benfica laga soo qaatay, bandhigiis adagoo sii wata ciyaaraankan, asagana waa loo bogay qaabka uu ciyaaray, laakiin Maxamed Elneny qalad uu gala Arsenal lagu ciqaabay. Xoogaa weli Gunners waxaa muuqda qaladaadka oo dhanka daafac inuu jiro. Si kastaba ahaatee Arteta wuxuu ka farxay guusha ee kooxiisa gaartay, iyadoo dabcan Sabtiga nagu soo foolle iyo Arbacada nagu soo foolle Arsenal kulan saddex geesood koobe la ciyaari doonaa kooxaha Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Guushan way u baahnayeen Gunners-ka. Ogaadana sidoo kale socdaalkii dhankaasi Mareykanka ay ku aadi lahayn Arsenal wuu ka baaqday kadib markii COVID-19 qof ka mida kooxdan uu ku dhacay. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo elinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.